Bismillaah, assalaamu calaykum. Walaalayaalow, su'aal adag ayaan rabaa inaan idin weydiiyo. Su-aashaana waxay tahay: malaga la yidhaahda Jibriil, waa malaga u xilsaaran waxyigii, wuxuu leeyahay 600 oo garab. Halkii garabna wuxuu buuxiyey cir iyo dhul. Waa halkii garab. 600 laga jira hal meeqaa su'aari? 599. Haddaba su-aashu waxay tahay, 599-ka garab intee u bannaan? Halkii garab hadduu buuxiyo cir iyo dhul, dee 599 soo hartay, intee u bannaan? Ila mugta waxaa laga yaabaa nin gaala inuu arrintan kugu shakigeliyaa laga yaabaa. Midna ogow, gaaladu malaa'igtu way rumaysan yihiin, laakiin ogow, gaaladu waxyaaba badan aysan ogeyn ayaan anaga haddaan muslimiin nahay, alxamdulilah, oon ognahay, waana ka cilmi badan nahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, 600 oo garab hadduu leeyahay, 599 garabaa soo hartay, intee u bannaan? Ilan halka garab ceriga dhuluu buuxiyey ayaan idin yidhi. Marka insha Allah tacala su-aashan jawaabteeda haddii aan arko inaa ilna wada garan waayey oo aada loogu baahan yahay, si deg dega ayaan uga soo jawaabay insha Allahu tacaala. Haddii la gartana haddii waaba uma baahna muuqaalka in laga sameeyo, bal insha Allahu tacala su-aashan ka soo jawaaba. Asalaamu calaykum. Bismillaah, assalaamu calaykum. Walaalayaalow, su-aashii jawaabteedu waa la wada garan waayey. Su-aasha waxay ahayd, malaga u xilsaaran waxyiga ee la yidhaahda Jibriil wuxuu leeyahay 600 oo garab, halkiisa garabna wuxuu buuxiyey cir iyo dhul. 600 laga jaray hal waa meeqaa soo hari? 599. Haddaba 599-kaa garab intee u bannaan? Su-aasheenna saasay ahayd. Midda kale, waxaad ogaataan arrimahan iyo arrimo kaloo ka faa'iido badan waxaan ku dhigannaa kitaabka Safiinaha, oo hadda markaan malaa'igta gaarno insha Allahu tacaala waxyaabo badan ayaynu halkaa ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa, waxaan wada ognahay Allah subxaanahu wa tacaala aadanaha inuu ka abuuray dhoobo, soo maaha? Jinnigana uu ka abuuray dab holac aan qiiq lahayn, malaa'igtana uu ka abuuray nuur. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa al anwaar laa tatasaaxam, iftiinadu nuurku laa iftiinadu iyo nuurka isma ciriiriyaan. Hadda gurigan aan ku jiro oo kale, mase adigii daawanaya gurigaad ku jirto, haddii lagu xiro intaasoo light, haddi gurigan aan ku jiro tusaalahaan oo kale 3000 oo light malaha waa lagu xiri karaa. Haddii lagu xiro, iftiinada guriga ka baxaya laydadka ma laga yaabaa inay isciriiriyaan? Inuu qof uu gurigu soo galo u dhaho, haddii intanoo nalaa lagu xiray, iftiinadii guriga aad uu iftiimayaayo, iftiinadii is ciriiriyey, ma dhici kartaa? May. Haddii malagana waa sidaas oo kale, asagana iftiina laga abuuraye, haddii iftiinaduna isma ciriiriso, alanwaar laa tatasaaxam. Ma fahanteen su-aasha jawaabteedu? Ma fahanteen? Waxaan filaya insha Allahu tacaala inaad fahanteen. Kitaabka Safiinahana, kitaabka waxaan maraynaa darsiga koowaad, waana laga baxaa. Dersi walbana su-aalaha ka dambeeya insha Allahu tacaala, saa ula socdo. Waana kitaab dabcan aada u muhiima. Waa markii labaad ee kitaabka Safiinahan duubayo. Maraan duubay uu iga dhaliidmay, alxamdu lilah. Haddana markii labaad aan duubayo weeye. Marka insha Allah tacala kitaabkaas ilgaar ah lagu hayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.